Kulankan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku meelmariyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka 6da bil ee u dambeysa sanadkan 2017-ka ayaa waxaa soo xaadiray 50 xildhibaan. Xildhibaanada kulankoodu inta uu socday ayay uga doodeen laba hindisiye sharciyeed oo horyaalay, kuwaasoo kale ahaa sharciga xanaanada xoolaha iyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug. Dooda kadib ayaa xildhibaanada cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka, sida uu goobta ka sheegay Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Maanta oo bishu ay tahay 27 bishii Agosto 2017-ka, waxaa soo xaadiray guud ahaan xildhibaanada 50 xildhibaan ayaa timiday oo kooramkii u timida maanta fadhiga golaha. Isla markaasna waxaa horyiilay laba ajande ayaa horyiilay, labada ajande oo midna oo ahaa miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bilood ee hadda lagu jira ee sanadka ka hartay oo Juulay ka bilaabanaysa kula egna 31da Disembar, iyo sharci kaleeto oo ahaa hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha beeraha oo asagana akhrintii saddexaad marayay oo maanta akhrintii saddexaad maray. Kadib markii la hor keenay miisaaniyaddii daraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamanka, hadallo ayaa la geliyey. Kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay usoo saxaan waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa. Dib baa loo celiyey, wax badanaa laga soo bedelay. Markii lasoo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamanka. Isla markaas iyadoo kooramku uu intaa ahaayo 50 xildhibaan ay maanta fadhiyeen, wasiirku wuxuu ka horjeediyey wixii uu ka soo bedelay, wuxuuna ka codsaday baarlamanka in ay maaragtay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay. Xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codaan gelinay, natiijadiina waxay ku soo dhammaatay in 50 xildhibaan oo fadhiday markii hore 46 xildhibaan ay ogolaadeen, saddex xildhibaanna ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay, in ay ku ansaxayso miisaaniyaddu xildhibaanada markaas fadhiya oo fadhiya maantaas maalintaas in ay 50 plus 1 ay 6 plus 1 ay ku ansixinayaan, oo ah xildhibaanada inta fadhida haldheeri ay ku ansixinayaan. Sidaa darteed 46 xildhibaan ayaaba ogolaatay, saddex xildhibaanna way diideen, hal xildhibaanna maaragtay waa ka aamusay. Sidaas ayaan rabnay inaan meediyaha la wadaagno oo aan idinla socodsiino. Sidaas ayayna ansax ku noqotay, waana miisaaniyaddii ilaa iyo December 2017-ka.
Miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bil ee u dambeysa sanadkan 2017-ka ayaa horey waxaa u soo gudbiyey wasaaradda maaliyadda. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.